Haddaba Saara waa xaaska Nebi Ibraahime ayaa u sheegtay hadal uuna filaynin. Sidoo kale waxaan arki doonaa in maanta waxa Israa'iishan lagu magacaabo aslan reer Bani Israa'iil ayna ahayn abadan, ay yihiin Yurubiyaan mutasahyiniin ah. Waan arki doonaa xaalkooda. Halkan haddaba Israa'iil waa Nebi Yacquub. Yacquub wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu abtigii dhalay. Wakhtigaas caadi ayay ahayd, micnaha tii 40 sano ayay iska daba wareeganayeen jasiiradu ekaha Saynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inteena badan ognahay in Ibraahim Alkhaliil lagu magacaabo aabbaha ambiyada, badnida ambiyada ka soo jeeda awgeed, laakiin meesha uu ku dhashay asaga ka Ibraahim ahaan khilaaf ayaa ka taagan. Ibnu Kathiir tusaale ahaan wuxuu qabaa inuu ku dhashay agagaarka Dimashq, Suuriya, laakiin wuxuu sii raacinayaa waxaa loo badiyaa inuu ku dhashay Baabil oo maanta ka mid ah dalka Ciraaq. Ibraahim calayhi salaam wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Saara, laakiin ahayd madhasho caaqir. Taarix ama Aazar oo ah aabbaha Nebi Ibraahim, qowmkiisuna xidigaha caabudi jireen, ayaa asaga waa Nebi Ibraahime iyo wiil uu adeer u yahay waa Luud bin Haaruune u kaxeeyey dhulka Falastiin, Baytulmaqdis. Waxay ka dhaqaaqeen Ciraaq, ujeedkuna waa Baytulmaqdis. Waxay ku sugnaayeen dhulka barakaysan muddo 10 sano ah. Haddaba Saara waa xaaska Nebi Ibraahime ayaa u sheegtay hadal uuna filaynin, in ayna dhalaynin, in Ilaahay ka xarimay dhalmada, sidaas darteed ay u hibeynayso Haajar oo ahayd gabar dad boqorra ay dhaleen, laakiin qoyskeeda la addoonsaday, markaasna ku jirtay gacanta Saara xaaska Nebi Ibraahim. Haajar waxay Ibraahim u dhashay Ismaaciil, aabbaha Carabta. Wakhtigaas waxaa la sheegaa da'da Nebi Ibraahim in ay gaaraysay 80 sano. Laakiin arrinka cajiibka ah, mucjisada ah, Ilaahay ayaa u waxyooday Nebi Ibraahim in xaaskiisii hore Saare madhashada ahayd, da' ahaanna aadka u weyn, ay u dhali doonto Isxaaq. Waxay ahayd farxad weyn oo Nebi Ibraahim uuna filaynin, Ilaah ayuuna u sujuuday farxadda arrinkan. Wakhtigaas waa 13 sano kadib dhalashada Ismaaciil, sida Ilaahay uu ku yidhi qisadan suuratu Ibraahim, suuradda huwan magaca Nebi Ibraahim: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina rabbii lasamiicu adducaa. Intaas kadib Nebi Ibraahim, xaaskiisa Haajar iyo wiilkooda Ismaaciil ayaa ka alaaba qaatay dhulka Kancaaniyiinta, Falastiin maanta, waxayna af ka saareen dhul aanan biyo iyo baad lahayn, biwaadin khayri dii zarc, agagaarka Kacbada maanta, waadi qallalan oo wax la cuna aanan lahayn, biyana aanan lahayn, dhulkaas saxaraha ah. Wakhtigaas Ismaaciil wuxuu ahaa naasnuug. Iyadoo xaaladaas adag lagu jiro, dhulkaas engegan ay joogaan, ayuu Ibraahim calayhi salaam go'aansaday inuu ka dhaqaaqa Haajar iyo Ismaaciil. Waxaa ku dhegay Haajar: xageed nooga tegaysaa? Waxaan joognaa dhul aanan biyo iyo baad lahayn, waxaan cunna ma haysanno, waxaan cabna ma haysanno. Uma una jawaabin. Su'aal walbay weydiiso uma una jawaabaynin, ilaa marka dambe ay tidhi: arrinkan ma Ilaahay ayaa kuu waxyooday, micnaa inaad nooga tagto dhulkan? Jawaabtu waxay ahayd haa. Haddaba Ilaahay nama dayacaya ayay tidhi. Qisadan ma sii gelayn. Haddaba Isxaaq waa wiilka Saar ee u dhashay Nebi Ibraahim xaaskii ugu horreeyey. Wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Rifqa bintu Thabwaa'iil. Waxaa la sheegaa inuu wakhtigaas 40 sano jir ahaa. Isxaaq calayhi salaam waxay u dhashay laba wiil oo mataano ah, Ciisu Bisaad ama Alcays, iyo wiil loogu magacdaray dhacdada isla wakhtigaas dhalmada dhacday inuu isla markiiba walaalkii soo raacay ka daba imaaday, Yacquub. Yacquub calayhi salaam waana Israa'iil oo ka dhigan Cabdulaahi, addoonka Ilaahay, Isr oo ka dhigan addoon, Iil oo ka dhigan Allah, micnaha Cabdullah, sida Ilaah uu ku sheegay suuratu Aali Cimraan magaciisa micnaha inuu yahay Israa'iil. Kullu aطacaami kaana xilan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qablu an tunazala atawraa. Halkan haddaba Israa'iil waa Nebi Yacquub. Waxaad dhihi kartaa Nebi Yacquub waa ina Isxaaq, ina Nebi Ibraahim. Yacquub oo sidoo kale ah Israa'iil waa aabbaha ay ka soo farcameen reer Bani Israa'iil. Yacquub wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu abtigii dhalay. Wakhtigaas caadi ayay ahayd in ninku uu guursado laba gabdhood oo walaalo ah inta aanan la xarimin xitaa shareecadooda markii dambe. Haddaba Yacquub Israa'iil calayhi salaam gabadhaas waxay u dhashay 12 canug oo sidoo kale loo yaqaano al asbaad. 12-kaas canug waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf calayhi salaam, Binyaamiin, Yahuuda. Dhammaantood halkan kuma sheegi karno, laakiin waa asbaadda aad maqlaysa Qur'aanka wax badan aan ku maqalnay. Deegaan ahaan Nebi Yacquub wuxuu ka dhexeeyey Xaraan oo maanta dhacdo Turkiga, agagaarka xuduudka Suuriya, iyo dhulka Falastiin. Waxaa xusid mudan in markaan ambiyadan Ilaahay iyo carruurtooda ay matalayaan Islaamka, waxay ahaayeen muslimiin, diin aanan Islaam ahayn Ilaahay ma soo dirin. Waxaan wada ognahay, maqalnayna qisada dhex martay Yuusuf iyo walaalihii, qisada suuratu Yuusuf, inay walaalkood ceel ku rideen, kadibna Masar la geeyey. Wakhtigaas dalka Masar waxaa ka talinaya Hyksos, faraacinada kama ayna talinaynin, sida xitaa Ilaahay uu ku sheegay suuratu Yuusuf: wa qaala almeliku. Masaarida melik laguma magacaabi jirin, waxaa lagu magacaabi jiray faraacina. Haddaba wakhtigaas uu Nebi Yuusuf tagayay Masar, Faraacinada kama ayna talinaynin. Kadib mixnadda xabsiga iyo fitnadii Zulaykha, xaaskii boqorkii Huksuuska Masar xukumaya wakhtigaas, iyo sabarkiisa, Ilaahay wuxuu abaalmarin uga dhigay inuu noqdo casiizu Misr. Kadibna aabbihii iyo walaalihii, waa aabihii Yacquub iyo walaalihii asbaati kale oo reer baadiye ah, xaalad iska adag ku jira, ayuu ka soo waday baadiyaha Falastiin si ay Masar ugu noolaadaan. وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. Yuusuf aad ayuu u karaameeyey aabbihii iyo walaalihii. Masar ayayna iska degeen oo iskaga noolaayeen ilaa uu geeriyooday Yacquub calayhi salaam. Asbaadaas ilmo Yacquub ah ee 12-ka ah carruur badan ayay dhaleen intii ay Masar joogeen. Masar ayayna deegaan ka dhigteen, kama ayna tegin, laakiin kuma ayna milmin faraacinadii Masar. Waxay ahaayeen micnaha bulsho gooni ah. Waxay isku ballansadeen in ay ilaaliyaan asalkooda, nasalkooda inay ilaaliyaan, inayna faraacinada ka guursanin, ayaga ayna u guurinin, ayagana ayna u guurinin. Waxay isu arkeen si markii loo fiiriyo inay faraacinada ka fiican yihiin, maadaama ay nasal ambiye ka soo jeedaan. Haddaba 300 sano ayaa ka soo wareegatay markaan joogitaanka ay joogaan Masar. Waxay ahaayeen mujtamac weyn oo isla weyne u dustay. Xilligaas Masar waxaa mar kale dib u soo ceshaday, waa boqolaalkaa sane kadib, faraacinadii. Faraacinadu waxay reer Bani Yacquub ama reer Bani Israa'iil dhadhansiiyeen cadaab oo dhan, dil, addoonsi, bahdil, wax walboo niyadaada kusoo dhacayo. Fircoonkii bixitaanka ee xilligii Nebi Muuse xukumayey dalka Masar ayaa riya ku arkay in qof reer Bani Israa'iila uu sabab u noqon doono inuu xukunka Masar waayo. Runtii shardi ma ahan in qofka riyada ku arkay inuu asaga yahay, yacni in xukunka faraacinada qof reer Bani Israa'iila uu ka qaadi doono. Kadibna wuxuu bilaabay fircoonku in wiil walba oo ka dhasha reer Bani Israa'iil uu dilo, dumarkana wixii uu rabo uu ku sameeyo. Macluumaadka qaar ayaa muujinaya runtii waqtigaas in uu soo baxay waxa loo yaqaana maanta gudniinka fircooniga, oo ah runtii dulmi aad iyo aad u weyn, in gabdhaha xubnahooda meelaha ugu xasaasisan laga jaro. Inuu arrinkan ah caado fircoon si ayna gabdhuhu dareen iyo waxba ayna u qaadin ama la taltalo si ayna u dhalin. Xaafadaha reer Bani Israa'iil waxaa gaaf wareegi jiray guuto ciidan ah, hawshoodu tahay keliya dilka wiilasha dhasho. Muuse calayhi salaam wuxuu ku dhashay xaaladda sidaas ah, wiilasha la dilaayo. Hooyadii markay dhashay canugaas yar aad iyo aad ayay u baqday, aad iyo aad ayay u murugootay, iyadoo og in la dilaayo. Laakiin Ilaahay ayaa siiyey Ilhaan in ay ku riddo webiga uuna badbaadin doono. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam. Yamida halkan waa webiga Niil. Walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Muuse calayhi salaam hadda sakeelay wax ku riday ayay dhex dhigtay biyaha webiga. Faltaqatahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin. Waxaa soo baxsaday faraacinadii, ma oga micnaha in uu sabab u noqon doono. Fiiri xikmadda Ilaahay, awoodda Ilaahay, canugaas yarka ah ee ay webiga ka soo bixiyeen in Ilaahay uu sabab uga dhigi doono xukunkooda in uu zuulo. Haddaba kadib wakhtigaas dheer reer Bani Israa'iil waxay caado ka dhigteen madax aday, kibir, gaalnimo, ku dayashada shucuubta wathaniyiinta ah ee aanan diinta lahayn, ilaa uu Ilaahay u soo diray Muuse calayhi salaam oo ka badbaadiyey fircoonkaas dhadhansiinayay suu alcadaab. Sidoo kale kadib 400 oo sano oo ay joogeen Masar oo ay dhadhamiyeen bahdil iyo addoonsi oo dhan, Ilaahay ayaa amray Nebi Muuse inuu qoomkaas badda kala tallaabo dhinaca jasiirad oo ka Saynaa ee Masar. Kadibna waxaa raacay Fircoon iyo ciidankiisii. Qisada aan naqaano, halaagii Fircoon uu ku halaagsamay badda cas. Markay u baxeen jasiirad ekaha Saynaa, Ilaahayna Fircoon iyo ciidankiisii halaagay, ayay la kulmeen ayagoo socdo maraya jasiirad ekaha Saynaa qoom asnaam caabudayo. Kadibna Nebi Muuse ayay dhaheen, sidooda oo kale noo samee sanam aan caabudno. Yacni waxaa muuqata in ay wathaniyiin ahaayeen. Kadib halaagga Fircoon waxay ahayd micnaha in ay Ilaahay uga mahadceliyaan micnaha nimcadaas weyn uu siiyey, laakiin waxay doorteen gaalnimo, maskana iyo dullinimo, waxayna diideen awaamirta Nebi Muuse calayhi salaam inay dhulka barakaysan galaan. Ilaahay wuxuu amray micnaha Baytulmaqdis dhulkaas inay aadaan. Sidoo kale waxay diideen inay Ilaahay rumeeyaan ilaa ay arkaan. Maxay dhaheen? Ilaahay haddii aad rabto inaan rumayno ku raacnana, na tus aan aragna Ilaahayga la sheegaya. Lan nu'mina xataa nara Allah jahratan, asagoona hortaagan aan aragno. Markay Saynaa gaareen, haddaan dib wax yar ku yidhi celiyo, Ilaahay wuxuu amray in ay galaan dhulka barakaysan, al ard almuqadasa, laakiin way diideen in ay Nebi Muuse raacaan ayagoo baqaaya, waxna iska celiyaan. Yacni waana kuwii ugu jawaabay, idhab anta warabbuka faqaatila, dhulka barakaysan annaga ma gelayna, adiga aad soo dagaalan, halkaanaan kugu sii sugaynaa, markaad qabato dhulka ayaan aadaynaa. Kelmadda adiga iyo ilaahaadaada dabcan waxay muujinaysaa inaynan rumaysnayn aslan Ilaahay, inay asnaam rumaysnaayeen oo Ilaah ay u arkaan shay Nebi Muuse uu leeyahay.
Kadib diiditaankaas ay diideen inay dhulka barakaysan galaan, amarka Ilaahayna qaataan, Ilaahay wuxuu ku riday xaalad haayaan ah. Micnaha tii 40 sano ayay iska daba wareeganayeen jasiirad ekaha Saynaa. Waqtigaas tiiha ay ku jireen ayuu Ilaahay Muusa ku soo dejiyey Towraa. Ilaahay ayaa amray in uu aado buurta Tuuri Saynaa ee jasiirad oo ekaha ku taalla, jasiirad ekaha Saynaa. Muuse calayhi salaam wuxuu oga tegay reer Bani Israa'iil walaalkii Haaruun, laakiin markuu soo laabtay wuxuu arkay wax uuna filaynin. Muddadaas yartee u maqnaa ayay caabudeen cijl, dibi ayay caabudeen. Aad ayuu u xanaaqay Muuse calayhi salaam, wuxuuna tuuray alwaaxdii waxyiga loogu soo qoray. Walaalkii ayuuna aad ugu qayliy, hadda dhuunta qabtay, maxaad oga celin weyday? Sida Ilaah uu yidhi: walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi acjiltum amra rabbikum waalqa alalwaax wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Laakiin Haaruun wuxuu ugu jawaabay micnaha in ay ka xoog badiyeen: ina alqowma istadcafuunii wa kaaduu yaqtuluunanii falaa tushamit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Muddo kadib waxaa geeriyooday Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Markan waxaa hoggaanka reer Bani Israa'iil qabtay Yuushac bin Nuun oo ka mid ah ambiyadii reer Bani Israa'iil, ahaana ardaydii Nebi Muuse. Markan dabcan waxaa muuqata jiil islaamnimo ku soo koray, jiil ay soo saareen Muuse iyo Haaruun, jiil micnaha aanan aqoonin dulinimo iyo asnaam caabuditaankooda, jiil ah jiil wakhtigaas matalaya ummadda islaamka. Ilaahina wuxuu u furay dhulka barakaysan, waxayna ka dhiseen dowlad islaami, micnaha dowlad aanan cirqi ahayn, dowlad aanan ahayn mid u gaara reer Bani Israa'iil, mid qof walboo muslima uu hoos harsanayo. Muddo kadib waxaa geeriyooday Yuushac bin Nuun, laakiin marka reer Bani Israa'iil waxaa sugaya marxalad aad iyo aad u adag. Way kala qaybsameen, waxaa ku imaaday dacfi, qaar ayaa asnaamtii mar kale ku laabtay inay caabudaan, dowladdoodiina way dhacday, dhulkiina waxaa dib uga qabsaday Kancaaniyiinta, yacni dhulkii barakaysnaa waa laga saaray. Marxaladdan wuxuu Ilaahay u soo diray nebi lagu magacaabo Shamwaa'iil. Nebigan waxay ka dalbadeen haddaba kadib sanadyo badan oo ay dulli ku noolaayeen in Ilaahay u soo diro boqor jihaadka u hogaamiyo si ay wax iskaga celiyaan. Waxay leeyihiin xaalad dullinimo ayaana dishay. Ilahay waa kan yidhi: waduribat calayhim adillatu walmaskana. Micnaha xaaladaas dullinimada ayay rabaan inay ka baxaan. Nebigan Shamwaa'iila ayay weydiiseen in Ilaahay u soo diro boqor hogaamiyo si ay u jihaadaan, sida Ilaahay uu yidhi Suuratu Albaqara: alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatilu fii sabiili illah. Waxaa loo sheegay in uu hogaamin doono boqor lagu magacaabo Taaluut, laakiin way yaseen. Waxay dhaheen hanti badan ma lahan, asalkiisana waa reer hebel, waa kan micnaha uma qalma inuuna hogaamiyo boqortooyada, uma qalma, annaga ka mudan. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika. Sooma idin rabin micnaha boqor idin hogaamiyo oo dagaalka idin hogaamiyo jihaadka? Haddaba ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika, micnaha nin Taaluut kaas lagu magacaabo ayuu Ilahay idiin soo diray, idin hogaamin doona, awood iyo caqli iyo cilmi Ilaahay uu siiyey. Taaluut iyo ciidankiisa waxay mareen mixnad ah in la amray in ay micnaha biyaha webiga cabaan markii ay qoomkaas wajahayaan, intii ka soo badbaadana ay yihiin kuwa guulaysan doona, laakiin intooda badan biyaha way cabeen. Qisada aan naqaano: falama fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa ghurfatan biyadih fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhum. Haddaba dagaalkaas uu Taaluut galay waxaa soo baxay wiil ciidanka ka mid ah, wiil dilay hogaamiyihii ciidanka, hogaamiyihii ciidanka gaalada hogaaminayay. Wiilkaas waa Daa'uud calayhi salaam. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Waan garanay Daa'uud calayhi salaam. Kadib dagaalkaas, kadib guushaas, wuxuu dhisay boqortooyo aad iyo aad u weyn, laakiin wiilkiisa nebi boqor Sulaymaan ayaa dhisay boqortooyo abid bini aadamka soo martay midda ugu weyn, boqortooyo aanan ku ekayn bini aadamka keliya, bal Ilaah u sakhiray dabaysha, jinniga iyo shayaadiinta, barayna hadalka shimbiraha, boqortooyo islaami ah. Wawaritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa atayr. Wuxuu fahmi jiray sida ay u hadlaan shimbiraha. Kadib geeridii Nebi Daa'uud, kadib geeridii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, reer Bani Israa'iil way kala qaybsameen. Qaar ayaa mar kale asnaamta caabuday. Kadibna waxaa ku soo duulay Baabiliyiintii, oo xilligaas dabcan Baabiliyiintii Ciraaq, oo si xun u bahdilay, addoonna ka dhigtay. Waxaa loo yaqaana taariikh ahaan Assabi Albaabili. Waa la addoonsaday marka reer Bani Israa'iil. Waqtigaas sida Ilaahay uu Qur'aanku u xifdiyey ma ayn ahayn Towraa ayaga micnaha laga rabay in ay xifdiyaan, laakiin qayb badan ayaa la waayay oo Towraad ayaa dayacantay.
Dhacdooyinkan waxay ka dhignaayeen in qayb badan oo Towraadda ka mid ay waayaan, sida Ilaah uu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih wanasuu xadan mima dukiruu. Waxay waayeen qaab ka mida inay waayeen Towraaddii lagu soo dejiyey, in qayb badanoo Towraad ka mid ay dayacantay, xadan mima dukiruu. Cusayr oo aanan qisadiisa aanan sii gelaynin ayaa soo celiyay qayb badan oo Towraad ka mid ah, laakiin ilaa hadda qaar badan ayaa la la'yahay. Intaas kadib waxay la kulmeen addoonsi, bahdil, dullinimo iyo maskana. Mararka qaar waxaa addoonsan jiray Roomaankii, mar waxaa addoonsan jiray Furus, mar waxaa addoonsan jiray Bataalimadii, ilaa uu Ilaahay u soo diray Ciisa calayhi salaam oo Towraad ay ku bishaaraysay ahaydna in ay raacaan si ay dullinimada oga baxaan. Ka hor wax yar bicthada Nebi Ciise calayhi salaam oo qaybo badan oo Towraad ay dib u soo ceshadeen, dib loo helay oo ay aad u bedeleen, micnaha wax aad ku tilmaami kartid diin wathani ay ayaga gacanta ku sameeyeen, diin la jaan qaadaysa waxa ay rabaan, waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay naftooda xun u meerisay, wax badan ay ka bedeleen. Micnaha marxaladaas ay gaareen marxalad kibir iyo isla weynin ah, in aaliha ay sheegtaan ay qarka u fuuleen, inay ilaahnimo sheegtaan, micnaha dadka kaleba inay ka fiican yihiin. Meeshii ay raaci lahaayeen Ciisa ayay dhagar u maleegeen, ilaa ay isku dayeen aslan in ay dilaan, ay weliba ku faaneen in ay dileen, ayagoo u malaynaya inay dileen. Wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bni Maryama rasuula Allah. Ciisa aslan yani wuxuu ahaa nebi loo diray reer Bani Israa'iil. Wa qaala almasiixu yaa bani Israa'iil icbudu llaha rabbii warabukum warabakum. Xilligaas reer Bani Israa'iil waxay ku dhex noolaayeen imbaratoriyadii Roomaanka ee ahayd mid wathani ah. Halkii ay Nebi Ciise raaci lahaayeen, diinta xaqay tawxiidka ay raaci lahaayeen, ayay kaashadeen wathaniyiintaas Roomaanka aanan diinta lahayn in ay dilaan Nebi Ciise, ayagoo leh waxaan ka takhallusaynaa mid beenlow ah. Mas'alada Ciisaha micnaha Towraa ay ku bishaaraysay, ilaa hadda daqiiqadan aan kula hadlayo waxay rumaysan yihiin in uu imaan doono, inuuna weli imaanin. Sidoo kale waxaan arki doonaa in maanta waxa Israa'iishan lagu magacaabo aslan reer Bani Israa'iil ayna ahayn abadan, ay yihiin Yurubiyaan mutasahiniin ah. Waan arki doonaa xaalkooda. Maanta diinta Yuhuudda waa diin sidii laamo kala farcamay oo kale, asalkeeda iyo farceeda aanan la aqoonin. Intaasoo wax ayay rumaysan yihiin. Tusaale ahaan nebinimada waxay aaminsan macnaha inayna waqti lahayn, yacni maanta in nebi uu imaan karo, nebi uu soo bixi karo, nebinimaduna ayna ahayn mid micnaha mid Ilaahay uu dooranayo ee qofku uu ku heli karo dadaalkiisa, caqli badnidiisa, dhagartiisa, xitaa isdabamarin uu ku noqon karo nebi, oo siday aaminsan yihiin. Reer Bani Israa'iil ambiyo badan ayay dileen, qaar badanna waxay ku tilmaameen tilmaamo xun, fawaaxiish, sida Nebi Daa'uud, Nebi Haaruun, Nebi Sulaymaan, Luut, mid ayna sifa xun ku tilmaamin ma lahan. Waxyaabaha hadda qoraan gacantooda ku sameeyaan ayay dhihi jireen Ilaahay ayaa noo waxyooday, Ilaahay ayaa noo soo dejiyey. Yuhuudda maanta ilaa hadda waxay rumaysan yihiin in ay bani aadamka ka fiican yihiin. Kuwaan maanta micnaha reer Bani Israa'iil isku tilmaamo, laakiin reer Bani Israa'iil aanan ahayn, shacabkii Ilaahay doortay inay yihiin. Dadku ay yihiin laba qaybood keliya, reer Bani Israa'iil iyo inta kale. Waad aragtaan maanta in haddii yani hal qof laga dilo ay gumaadkaas geysanayaan. Caqiidadooda kuma jirto micnaha carruur berii ah, micnaha waxay aaminsan yihiin in canuga hooyadii hadduu nuugayo xitaa la dili kara. Waxyaabaha ay rumaysan yihiin micnaha waxaa ugu waaweyn maanta in aakhiru zamaanka dagaal hormijiduun lagu magacaabo uu dhici doono, 200 milyan oo askar ay ka qayb geli doonaan, ayna dhiman doonaan saddex meelood meel, ayna dhiman doonaan inta badan bini aadamka, micnaha 1 bilyan keliya ay soo hari doonto. Kadibna uu soo degi doono Almashiix, ayaga sida ay dhahaan Ciisa, micnaha ay aaminsan yihiin in Towraa ay ku bishaaraysay, caalamkan ay 1000 sano wax u dhigma xukumi doonaan. Haddaba waxayna aan u imaano kuwa maanta sahaynada lagu magacaabo Yurubiyaankan, Netanyahu, dhammaantood waa Yurubiyaan, Yurub ayay ka imaadeen. Waa maxay xiriirka kala dhexay reer Bani Israa'iil? Sa sidee Yuhuud ku noqdeen? Kusoo dhawaada qaybtan kale. Aan isku dayna inaan ka jawaabno su-aasha ugu muhiimsan. Yacni mar koowaad waxaan wada ognahay reer Bani Israa'iil muuqaal ahaan inayna Yurubiyaan ahayn, micnaha shakligooda inayna Yurubiyaan ahayn, micnaha muuqaal ahaan ay u egyihiin shucuubta Bariga Dhexe, Carabta, Kurdida, Iiraaniyiinta, Masaarida, xitaa siday u egyihiin micnaha shucuubta deegaanka, shucuubta gobolka ayay u ekaayeen. Kuwa maanta haysta dhulka Falastiin yani waa Yurubiyaan dhammaantood ama intooda badan Yurub ayay ka imaadeen. Netanyahu waa Yurub, asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa Poland. Dhammaan wixii ra'iisul wasaare soo marayay waxay ka soo jeedaan yani Yurub taas kale. Yani xataa waxaa jirta daraasad Maraykan ah muujinaysa in Yuhuudda Yurubiyaanka, ama ha ahaadeen kuwaan aslan ka imaaday dhulkaas laga keenay, Yurub laga keenay, ama xitaa kuwa hadda jooga, waxay muujinaysaa Yuhuudda Yurub in ayna aslan ahayn reer Bani Israa'iil, shaqana ayna ku lahayn. Arrin kaloo muhiim ah, micnaha Yuhuudda maanta 90% micnaha asalkooda waa kuwa dadka maanta aan dhahna Yuhuudda ka diin ahaan u haysto, 90% waa Yurubiyaan. 13 milyan ayaa Yuhuudda caalamka dhan lagu qiyaasaa, 90% waa Yurubiyaan, yacni 90% reer Bani Israa'iil ma aha.
Ilaa iyo maalintii ugu horreysay ee qof Yuhuudi cagdhiga Yurub, waa tii bilowgii Nebi Ciise Ilaahay soo dirayba ay wathaniyiintii Roomaanka la saaxiibeen. Ilaa iyo waqti aanan fogayn, Yuhuuddu waxay Yurub ku wajahayeen, aan dhahno wax u dhigmo wixii ay Masar ku wajaheen xilligii faraacinada ay joogeen. Waxaana ugu dambeeyey afartamaadkii wixii uu Adolf Hitler ku samaynayay. Bartilmaameedsigaas kadib Yuhuuddu waxay sameeyeen waxaad ku tilmaami karta sida taqiyada Shiicada oo kale, inay isqariyaan, in ayagoo Yuhuud ah ay Kiristan ama diime kale xitaa sheegtaan, ayagoo leh hala idin badbaadiyo. Kadibna waxay galeen meel walba, ganacsi ayay galeen, yani xitaa jagooyinka muhiimka ayay qabteen, waxayna la saaxiibeen boqorrada inta badan dabcan waayadii hore ka talin jiray Yurub. Xitaa waxaa jirta macluumo muujinaysa in dagaaladii lagu magacaabi jiray Crusaderska, alxuruub alsaliibiya, xilligii Salaaxudiin Al-Ayuubi, intaasoo oo Yurub laga soo qaadi jiray, in Yuhuuddu ay sabab u ahaayeen. Haddaba Israa'iiliyiinta maanta jooga dhulka Falastiin haysto ee Yurub ka imaaday, micnaha waa mashruuc gumaysi Yurub ku abuurtay. Kadib markay xasuuqeen, kadib markay gumaadeen, kadib markay wax walba ku sameeyeen, ayay dhaheen aan abaalmarin oga yara dhigno, dal inaan u raadino. Yani xitaa waddamadii la rabay in looga sameeyo dhul waxaa ka mid ahaa Uganda, xitaa ka mid ahayd. Ma rumaysan kartaa inay Uganda dhul oga sameeyaan? Sidoo kale xitaa Argentina inay dhul oga sameeyaan, in waddamo kaleo deegaanka ku yaala looga sameeyo dhul. Xitaa mar bay ku fikireen Madagashqar, bariga Africa, in dowlad looga sameeyo, halkaas la iskugu geeyo. Marka waa mashruuc gumaysi la sameeyey. Karaahiyada Yuhuuddana, nacaybka Yuhuuddana waa qayb ka mid ahayd Yurubiyaanka. Wakhtigii ugu fiicnaa taariikhdooda nabadgelyo ay ku noolaayeen waa wakhtigii ay ku dhex noolaayeen muslimiinta. Cid bartilmaameedsan jirtay ma lahan. Weligood Yuhuudda gumaad kuma ayna wajihin dhulka muslimiinta. Haddaba Yurubiyaanka ereyada ay adeegsan jireen, saamiyad lid ku ah, gumaad wadareed, ayay maanta anaga nagu soo rogayaan, ayagaana keenay. Micnaha waxaad arkaysaa hadda sida ay u difaacayaan, kaanuu qayb ka mida micnaha mashruuc gumaysi ayaga ka mid ah oo dhulka muslimiinta ku yaalo. Yani xitaa Yuhuudda, yani inta badan waxaad arkaysaa Yuhuud leh annaga waxaan nahay micnaha Yuhuudda xaqiiqiga ah ee aad u diidan oo leh Ilaahay aslan uguma talagelin yani reer Bani Israa'iil inay dowlad dhistaan, waxaan ugula xukumay ayay leeyihiin shataadkan ilaa uu Mashiixa sida ayaga dhahan ay rumaysiin uu soo dego. Qodobkan ayaan jeclaystay mawduucan inaan idinla wadaago. Intaanu ku egyahay anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.